Okay, dukaankii waan soo galay. Pancakean kanaan qaadayaa. I think this one is good. Kan bay hayaan maanta. Auntie Jemima syrup ma hayaan. I don't know. I like that one, but I think I'll just get this one. Okay, so wiilkayga Cabdimaalik iyo gabadheeda Leila ayaa waxay iga codsadeen pancake aad u macaan u samayn jiray markay yar yaraayeen. So waan haddaan dukaankan waan soo gaday, waad arki doontaan. Anyways, so halkan waxaan geliyey laba ukun amba laba beedka u taqaanaan. Waxaan geliyey oo kalan ku daray halkan coconut butter, regular butter, salt, roasted sesame, cinnamon, pecan baan ku dari lahaa, wuu iga dhamaaday. Waxaan ku daray crushed almond, laakiin please, dad badan baa allergic ku ah almondka, so haddaad samaysanaysa iska ilaali. Vanilla iyo blueberry iyo caano, intaasaan isku qasayaa. Iyo pancakegana waa kana, isagana haddaan ku shubayaa. Intaasaan isku qasayaa. Banaanana I think waan ku daray. Alright, that's what it's gonna look like. Ooh, it's so beautiful. How was the pancake, Layla?
Amazing.
Thank you. Okay. Abdimalik, tell me, is it good? Tastes yummy? Good?
So good.
Thank you.
I'll wash all this stuff if you put it
That's what it looks like. So oh my God, I didn't push this one in.
I'm like, really?
Yeah, it's not very nice, right? I don't like that. I think I'm gonna warm it up this one a little bit because it got cold. And then I can just turn off, and then just open it, get it out. Okay, and then jump.